Wuu afduubtay, kadibna waa uu kufsaday. 26 saacadood ayuu haystay, laakiin ugu dambeyntii waxay ku qancisay inuu sii daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Wani waa Daadir Hero YouTube channelka aad daawanaysaa, anagu waa Daadir Hero Official. Haddii aad taa marka ugu horeysa soo booqato, waxaa kaa codsan inaad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad like noo saarto. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkana maanta ayaa wuxuu ku saabsan yahay gabar lagu magacaabo Lisa McVey oo u dhalatay dalkaasi Maraykanka. Taariikhdu markay ahayd 3dii Nofembar sanadkii 1984 ayaa nin dilaa ah oo islamar ahaantaasina gabdhaha kufsada ayaa waxa uu afduubtay gabadhan lagu magacaabo Lisa McVey. Wakhtigaasi da'deeda waxay ahayd 17 jir. Gabadhan lagu magacaabo Liisa ayaa inta aan la afduuban waxa ay qorsheynaysay in ay isdisho. Sababta ku kalifaysa inay isdisho ayaa waxay ahayd inay hore ula soo kulantay tacadiyo galmo oo fara badan. Sidoo kalena gabadhani waxay la nooleed ayeeydeed, welibana ayeeydeed saaxiibkeed ayaa dhibaatooyin u geysan jiray, isagoona farxumayn jiray marar badan. Sidaas darteed ayay u qorsheynaysay in isdisho, laakiin markaasi waxaa gacanta ku dhigay oo afduubtay nin gacan ku dhiigla ah oo dumarka kufsada. Haddaba Liisa markii uu dilaagani afduubtay ayay go'aankeeda beddeshay, waxayna go'aansatay wax walbaha ku qaadatee inay noolaato. Gabadhan Liisa ah qaabka loo afduubtay haddii aanu yaro sharaxno, Liisa ayaa 8 sac oo habeennimo gurigooda ka soo baxday. Markaasi waxay wadatay baaskiil. Kiniisad xaafadooda ku dhow ayay soo agmartay, wax yar ayayna istaagtay. Wax kalena uma aysan istaaginay, waxay ku laba qalbiyeynaysay inay xaafadda u laabato iyo inay iska baxdo. Ayadoo markaasi go'aansatay inay dhaqaaqdo ayaa ninkii dilaaga ahaa baaskiilkeeda ka qabtay xagga dambe, wuxuuna ku yidhi: "Ka deg baaskiilka." Waxay isku daysay inay qayliso si loogu yimaado oo loogu gurmado, laakiin madaxa ayuu baskoolad ka saaray, waxaana uu ku yidhi: "Haddii aad mar dambe qaylisid ama aad isku daysid inaad baxsatid, madaxa ayaan baskoolad kaaga dhufan doonaa, maskaxdaadana dhulka ayaa laga aruurin doonaa." Liisa ayaa markaasi waxay dareentay cabsi aad u weyn. Dilaagii ayayna ku tiri: "Wax walbo aad i amartid ayaan kuu samaynayaa, keliya ha i dilin." Haddaba ninkii gacanku-dhiglaha ah ayaa gabadhii Liisa ahayd gaarigiisa ku dhex riday. Inta uusan gaariga ku ridin waxa uu sameeyey indhaha ayuu ka xiray si aysan u aqoonsanin halka loo wado. Laakiin nasiib wanaag, gabadhan Liise ah jaanis yar ayay heshay. Maradii uu indhaha uga xiray dilaagani ayaa meel yar ka furantay, midaasoo ka caawisay in ay qiyaasto meesha ay markaasi marayaan. Horta gabadhani ma aha markii ugu horraysay oo ay dhibkaani la kulantay ama markii ugu horraysay oo dil loogu hanjibaado, oo marar badan ayay la kulantay tacdiyada noocan oo kale ah. Gabadhaani horta waxay iska ahayd gabar iska dayacan, hooyadeedna waxay ahayd qof balwad leh oo aan carruurta danaynin. Sidaas darteed ayay ayeydeed ula nooleed. Laakiin gurigaasi ay ku nooleed farxad weyn kuma aanay haysanin, sababtoo ah ayadeed saaxiibkeed ayaa wuxuu ahaa mid shaqajaana oo gabadhaani mar walba dhibi jiray. Si kastaba ahaatee, afduubihii ayaa wuxuu bilaabay inuu gaarigii kaxeeyo, laakiin gabadhan Liisa ah ayaa dareemaysay gaariga dhanka loo kaxeynaya inuu yahay dhanka waqooyi, midaasi oo hadhow ka caawin doonta in gacanku dhiiglahani gurigiisa la aqoonsado. Horta ninka lagu magacaabo Joe Long ma ahan markii ugu horreysay ee uu fal noocan oo kale ah geysanayo. Waa dilaa weyn, 8 dumara ayuu hore usoo dilay, sidoo kale 50 kufsi wax ka badan ayuu geystay. Yacni waa nin naxariis iyo jaxanjax waxa la yidhaahda aan garanayn, oo haddii ay gabadhan iswaalwaal lahayd kow ayuu ka siin lahaa. Ninkani Joe ah faldembiyeedkani waxa uu bilaabay 1980meeyadii markii uu daraasiin gabdhaha kufsaday uu faraxumeeyey. Haddana wuxuu bilaabay inuu dil geysto, ilaan arrinba arrin bay kuu dhiibtaaye. Adigu dambayntii wuxuu gabdho badan soo laaya uu soo kufsadaba, waxaa gacantiisa ku soo dhacday gabadhan lagu magacaabo Liisa McVey, ayadoo weliba dhimashadiisa sabab u noqon doonta. Si kastaba ahaatee, ninkani Joe ah gabadhani gurigiisa ayuu u kaxaystay ayadoo indhaha ka xiran. Ayadoo ku jirta qolkiisa oo ku dhex xiran meeshaas, islamar ahaantaasina indhaha ka xiran, ayaa waxay bannaanka ka maqashay dad naadinaya in la la'yahay gabar 17 jir ah. Wakhtigaasi waxay isku daysay inay qayliso, laakiin ninkan gacanku-dhiglaha ayaa mar kale ugu hanjibay in uu dili doono haddii ay mar kale qaylo isku dayso, isagoona islamar ahaantaasi madaxa baskoolad ka saaray. Joe gabadhani markaasi kufsi ayuu u geystay, 26 saacadood ayuuna ku haystay gurigaasi, welibana kufsi iyo jirdil uu geysanayay. Liisa ayaa markaasi si ay u badbaado ninkani Joe ah waxay u sheegtay been, waxayna u sheegtay in aabbaheeda uu xanuunsanayo, islamar ahaantaasina qofka keliya ee daryeelaha u ah ay iyada tahay. See camal Liisa, nin dilaa'ima waxaas kaa yeelaya adiga yeelkeeda. Ninkani xoogaa naxariisa ayaa gashay, maxaa yeelay isaga xataa bini'aadan waay, mogtahay. Ugu dambayntii gabadhan gaarigiisa ayuu ku celiyey, wuxuuna u sheegay in gurigeeda uu celin doono, waxaana uu ku yidhi: "U sheeg aabbaha inaad dartiisa ku badbaaday." Adigu dambeyntii gabadhan uu soo kaxeeyey, meel kaalin shidaal ayuu soo maray si uu gaariga shidaal ugu shubto. Kadibna meel lacag lagala baxo oo ATM ayuu soo maray, xoogaa lacag ayuu la baxay. Kadib gabadhani waxa uu ku dejiyey meel lagu ganacsado. Saacaddana wakhtigaasi waxay ahayd 10 saac oo habeennimo.
Yacni 4-tii AM. Liisa ayaa markaasi orod soo jabsatay si ay gurigooda u aado. Ugu dambeyntiina gurigooda waa ay ku laabatay. Markaasi gurigeeda waxaa joogay ayeedeed iyo saaxiibkeed, waxaana ay weydiiyeen saacadda intaasi la eg meesha ay ku maqneed. Liisa markaasi ayeedeed waxay u sheegtay in uu afduubtay nin gacan ku dhiigla ah, islamar ahaantaasina uu u geystay kufsi iyo jirdil. Ayeedeed oo markaasi ku jeejeesaysa ayaa waxay tiri: "Gacan ku dhiigla ayaa ku afduubtay, kadibna adigoo caafimaad qaba ayaad guriga kusoo laabatay miya?" Si kastaba ahaatee, ayeeyadeed waa ay ka diiday in ay rumaysato gabadhani. Haddaba booliiska ayay la xiriirtay, waxayna u sheegtay dhibkeeda. Xitaa ayeeyadeed waxay isku dayeysay inay booliiska ku tiraahda gabadhan waxay idiin sheegaysa waa been. Si kastaba ahaatee, booliiskii ayaa gabadhan hadalkeeda dhegaysteen, waxaana sameeyeen baaritaan. Iyadana waxa ay u sheegtay wax walba sida ay u dhaceen. Ugu dambeyntiina ninkii Joe ahaa waa la soo xiray. Haddaba gabadhan Liisa ayaa waxa ay ku biirtay booliiska, gaar ahaan kuwa dambi baarayaasha ah, weliba kuwa ku takhasusay arrimaha tacadiyada galmada. Liisa markeeda hore kuma aanay fikireen in ay booliis noqoto oo ay ka mid noqoto askarta, laakiin markii uu aamini waayey saaxiibkeeda oo arrinteeda u sheegatay ayaa danta waxay ku kaliftay in ay nafteeda iyada u doodo. Adigu dambeyntii booliiska ayayna ku biirtay, waxayna noqotay qof nolosheeda meel dhexa oo nolosheeda sidii hore ay ka wanaagsan tahay oo gooni u nool. Sanadkii 2019-ka booliiska Florida ayaa waxa ay toogteen ninka lagu magacaabo Joe. Liisa ayaa markaasi goobjoog ka ahayd meesha ninkana lagu tooganayo, welibana goobjoogo oo keliya ma aysan ahayn, safka hore ayay ka fadhiisay. Waxaanay tiri: "Waxaan rabaa inaan noqdo qofka ugu horeeya ee uu indhaha saaro ninkani." Ninkii sideetameeyadii kufsiga iyo jirdilka u geystay ayaa horteeda lagu toogtay 2019-kii. Waqti xaadirkani Liisa waxay ka tirsan tahay hay-adda dembi baarista ee gobolkaasi Florida, weliba kuwa ku takhasusay arrimaha noocan oo kale ah. Muuqaalkana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like noo saar si uu dad badani u gaaro. Aad baa umahadsan tahay.